Calaykum assalaam, abti.
Abti, waa salaamay, Jubbaland baan ku salaamaya.
Abtiyo, bal hoodaale kowdhe.
Aniga barnaamijka inaan wax yaro fikradeyda ku darsado.
Ku darso, sii daabti.
Nimankan la dulgeeyey, nimankan Ciise Gadabuursiga la dulgeeyey Ciidanka, ma garatay?
ciidamada. Haa.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wada dee, waa lagu maqlayaa abtiya, wad.
Hawshaasaan rabaa inaan ka hadlo. Hawsha Waxa weeye, warniyow, nimankan dee Habrawal, xaqiiq markaynoo hadallo, dee taariikh bay u lahaayeen la shaqaystaha gumaystayaasha iyo inay dhul Soomaaliyeed dhiibaan.
Ka hadal.
Taariikhduna ceeb maaha, oo dee wixii caddayn baa loo raa. Marka caddayn wuxuu leeyahay qofku qofna dhib kuma aha. Waa taariikhaynu soo marray. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye inay ka waantoobaan taariikhdan xune ee dhulka Soomaalida ay kula shuraakeeyaan gaalada. Kow, 1948-dii, xilligii Ingiriisku uu qabsaday dhulka Soomaalida oo dhan, marka Faraas laga reebay intii u haystay meesha la yidhaahdo Jabuuti, 1942-dii baa Ingiriisku la wareegay oo Talyaaniga ka saaray koonfurta oo dhan ka saaray. Markuu koonfurtii ka saaray dagaalkii labaada adduunyada, Xamar, Kismaayo, waxay ahayd toy ilaa iyo bari waxaa la wareegay Ingiriis. 1948-dii buu go'aan ku gaaray in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo say u dhan tahay oo Ingiriiska maxamiyadiisa la wada hoos keeno. 106 nin oo Habara walabaa saxeexay beriga inay mataqaanaa aanay Soomaalidan ahayn, aanay macnaha iyaga iyo Soomaalida koonfureed isku mid ahayn, oo aanay la midoobaynin, oo ay jeclaan lahaayeen inay mataqaanaa aan lagu darin oo Soomaali la isku darin oo waqooyi iyo koonfurtaa la kala ahaado. Markaa xilligaa isaga ah waxaa ka sheekeynaya Jaamac Yare, Jaamac Yare ka sheekeynaya oo barnaamijka Cali Seenyo uu ku wareysanayo. Haddaad Jaamac Yare dhegaysataan, generaalkii Jaamac Yare ka sheekeynaya oo liiskii magacyada dee waxay yaalaan Kew Bridge meesha la yidhahdo. Horta taas waa taariikh oo qoyskan Habara Walay lahaayeen. 1954-tii waa lagu xantaa inay mataqaanaa dhulkan safeer area bixintiisii ay wax ka ogaayeen, waayo iyaga ayaa ugu dhowaa Ingiriiska oo hoosta kaga jiray, oo xilligaa qoladii Garxajisa berigaa hore ay Ingiriiska isku yaro wacnayeen. Waa kuwii dilay Feedhoole iyo gaalkii Giib la odhan jiray Burco lagu dilay, iyo oo kii Garxajiska ay aadka isu laayeen ee geela Habaryoos ilaa Hawd loola cararay. Marka wuxuu soo dhaweystay qoladan Habarawal xilligaa iyada ah. Waa marka uu abaalmarinta u siinayo ganacsigii waqooyiga. Tusaale, Ingiriisku dhaqan buu u lahaa inaan mataqaanaa waxa loo yaqaana badeecaduhu kala qaalisanaan magaalooyinka oo dhan. Markaa lix gobol buu markaa ahaa maxamiyadda waqooyigu, waa Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo meesha loo yaqaano Ceerigaabo. Marka odaygii la odhan jiray Jirde Xuseen ayuu u siiyey qandaraas inuu raashinka qaybiyo oo gobollada geeyo. Waa meesha Jirde Xuseen uu lacagta ka sameeyey, lacagta raashinka Ingiriisku uu keeni jiray ee uu sii qaybin jiray. Isna wakiiluu samaystay, commission buu saartay. Markaa berigaa Habrawasha ayaa aad iyo aad Ingiriiska ugu dhoweyd. 1963-dii markii uu xorriyadda qaatay, xorriyadda markay qaateen waddanka loo yaqaano Kenya, NFD oo 80% Soomaalida joogtay u codaysay inay xorriyaddooda la aadaan dalka Soomaaliya, ayaa si khasaba loogu daray Kenya. Kabacdi dowladdii xilligaa joogtay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarkana prime ministerka ka ahaa, Aadan Caddana madaxweynaha ka ahaa, xidhiirkii way goysay oo Ingiriiska dalka waa laga eriyey. Laba dowladood oo veto power haysto oo waaweyn baa Soomaalidu ka eriday dalkooda. Midna 63-dii bay ahayd oo Ingiriiska ayaa laga eriyey markii uu Kenya NFD ku wareejiyey. Marna waxay ahayd 77-dii, 78-dii dagaalkii dhacay markii Ruushku Kenya la soo saftay Etoobiya, markaana Soomaalidu way eriday. Marka adigu anyway, markii xilligaa la eriyey, ina Ibraahim Cigaal markii uu soo noqday ee powerka kusoo noqday ee prime minister noqday iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynenimadii doorashadii 67-dii ku wareejiyey, laba dhibaato ayuu Soomaalida gaarsiiyey. Kow, waxay ahayd dhulkii laysku haystay ee NFD ee lagu dagaalamayey ee jabhadda NFD dagaalamaysay ee jaaniskiisu 80% ahaa inuu xoroobo, oo markaa Ingiriisku aada ugu dhibaatooday oo isagoo maxamiyad kore ka ah oo korka ka ilaaliya waddanka Kenya ilaa maanta isagaa difaacooda iyo arrimahooda dibadda iyo waxaa shaqa ku leh. Markiiba heshiis buu la galay, Arusha Accord waxaad maqasheen waa ka saxeexay. Mataqaanaa dhulkaa ilaa maanta wuu nagaga maqan yahay. Dhibaatada kale u geystay waxaa weeye jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee Ciisuhu dagaalamayey iyo dadkii Soomaaliyeed la dagaalamayeen. Ninka Cumar la yidhaahdo ee lagu soo xidhay France, labada nin oo laba Cumar la odhan jiray France lagu soo xidhay, ayaa ka sheekaynaya barnaamijka Ha Noolaato, Ha Noolaato ninka la yidhaahdo ee Xawaadle uu soo jeediyo ayuu kaga sheekaynayaa. Ninkaa Ciise ee dagaalamaya xilligaa ee Faransiiska ku dhuftay bambooyinka la dhacay ee la qabtay ee France lagu soo xidhay, wuxuu yidhi markii ina Ibraahim Cigaal baawarkii yimi ayuu jabadayadii baabiiyey, oo Maxamed Siyaad Barre markaa ciidamada joogay ku amray in jabadda aan la caawin karin. Laakiin Siyaad Barre nagama goyn buu yidhi raashinkii askartuna qof walba waxaa loo jari jiray 29 shilin oo xilligaa joogay. Laakiin waxaana laga mamnuucay wax dhaqdhaqaaqa inaanu samayno haba yaraatee. Ina Ibraahim Cigaal markiiba xabashidana wuu tegey, waa u sujuuday buu yidhi. Hawshaas sidaasuu nagaga joogsatay buu oo halganka iyagii ku hakaday. Waa markii Soomaalida badan la xasuuqay buu yidhi. Odaygaasaa ka sheekeynaya ee wuxuu Digool uu yimi meesha loo yaqaano Jabuuti. Markaa laba nin oo Ciise ah baa dagaalku ka bilowday buu odaygu ka sheekeynaya, oo tooreeye watay oo reer miyi oo niman askari intay dabceen inay riixaan bay toorreeyii la baxeen oo dagaal baa dhacay. Dadka saasaa lagu laayay, dad fara badan oo Soomaaliya maalintaa la laayay. Anyway, nimankaa wuu baabiiyey halgankoodii, nimankii NFD na wuu baabiyey oo waka Caruusha Accord saxeexay. Haddaynu nahay Soomaalida koonfurta, Soomaalida ka dagaalanta u dagaalanta kilinka shanaad, waa fara badan yihiin oo waa Soomaali badan baa degan oo aad iyo aad u fara badan oo qabiil walba leh oo Dir leh oo Daarood leh oo cid walba leh oo Hawiye leh ayaa kilinkan degan. Qoyska keliya ee u taagnaa ilaa iyo maalintaa dhulkaa la dhiibay jifida u taagana waa jifida Ogaadeen ayaa u taagnayd oo u dagaalamaysay.
Waa run. Waa run.
Maqtal Daahir ha noqoto, hadda admiraalkii ugu dambeeyey ha noqoto, wixii kale kasi kala dambeeye ha noqoto, laakiin nimanka Itoobiyaanka mar walba isdifaaci jiray ee dalkan ka difaaci jiray la dagaalami jiray waxay ahaayeen nimankaa Ogaadeen. Ama ha ku guulaysteen dee ama yaana ku guulaysan. 1900 markii ina 1994-tii miya 93, adigu ina Cigaal markii la doortay Somaliland loo doortay, Itoobiyaanka iyo waa kuwii ay dabceen inay dhulkan laga xoreeyo. Jabadii ONLF waa tii la sameeyey, waa kuwii la dagaalamay Etoobiya ee sida aadka ula dagaalamay. Nimankaa Ogaadeen waxay ku guulaysteen inay Itoobiyaanka ka saaraan miyiga iyo tuulooyinka iyo dhulka xooluhu cabaan oo ay kusoo koobaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada Jigjiga iyo Qabridahar iyo mataqaanaa meelaha waaweyn caasimadaha mooyaane, inay kasoo sifeeyaan dhulkii oo dhan oo dadkii Soomaaliyeed xoola dhaqatada ahaa iyo dadkii tuulooyinka joogay dadkaas ay si xaragada xorriyada u noolaadaan. Ina Ibraahim Cigaal iyo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista isagana, ninkii la odhan jiray Ciid oo markaa Itoobiyaanku kilinka u dhiibtay, ilaan Ogaadeenka waa kuwa la dagaalamay si ay isugu karbaashaan Soomaalidii, iyo nin la odhan jiray Cabdimajiid ayaa Mila Sanaawi la shiray. Halgankii iyaga ay waa nimankii ugu horreeyey ee qof Soomaaliya oo halgamaya oo u dagaalamaya xorriyad Soomaaliyeed oo dhulkiisii u dagaalamayo lagu dhex dilayo waa nimankii dhiibay.
Sax.
Saddexdaa nin bay ahaayeen, saddex nin oo Habaro wala bay ahaayeen. Taariikhda xune foosha xune aadka u madowna way lahaayeen. Waxaan qabyaaladda ee maanta Soomaaliya la xasila la'dahay in Ibraahim Cigaal baa keenay, ee Urur Samaale iyo waxa isagaa keenay, isaga iyo ninkii waa ninkii Cali Jabcaale, waa ninka keenay. Koonfur qabyaalad lagama aqoon. Maanta Anigu baciidsan maayo dadka dhaqankaa lahaa ee taariikhda madow leh, Soomaalida taariikhda madow ku leh, ilaa maanta Soomaalida isu timaado diidan, mushkiladdaa Soomaali ku wada, Isaaq laftoodii sii kala googoynaya, qaybay isticmaalaan iyo qaybay xukunka ka ilaaliyaan ka dhigay. Ma baciidsanayo inay Ciise iyo Gadabiirsay oo aan ahayn iska daa cid kale xitaa Isaaq ahayn inay dhulkooda kiraystaan oo iibsadaan oo ajnabi kula heshiiyaan. Anigu ma baciidsanayo. Ina kan la yidhaahdo kan Jabuuti joogana iyagaa gacanta ku haya, waxba laguu sheekeyn, iyagaa gacanta ku haya. Waxan wuu la ogaa, waxan wuu kala shaqeeyey. Waa kii shalay markii Soomaalida lagu baabi'inayey gobolka Gedo, sawaaxiligu leynayey, madaafiicda lala dhacayey, waa ninkii soo orday lahaa, waa ninkii lahaa waxa weeye waxaa noqonayaa markii uu yidhi anaa u garnaqaya IGAD iyo waddamadii IGAD, markii la yidhi waxaa anaa u garnaqaya Kenya Soomaaliya, waa ninkii Soomaaliya gardaran, wax madaafiicna lalama dhicin Soomaalida. Nimanka jananada ah ee lasoo diray dhowrka ahaa, saddex ka mid ah Habara walahaa naqay gartan. Marka Sultan, qoyskan waa qoys Soomaaliyeed, laakiin taariikh madow oo aad u foolxun oo Soomaali kala qaybina oo Isaaq kala qaybina oo waqooyi kala qaybina oo dadlayna oo taariikh xuna oo ajnabi raaca oo ajnabi jacayla bay leeyihiin. Anigu waxaan kula talin lahaa, war taariikhdan xun ee foosha xun ee aad koonfur geyseen qabyaaladda, ee aad NFD dhibaatada intaa lagu geysateen, ee aad ogaadeen iyo dhibka intaa lagu geysateen, ee Jabuuti xitaa idinku aad goyseen oo idinku aad ahaydeen kuwii markaa Faransiiska la socday markii Ciisuhu dagaalamayey ee ay xorriyaddan u dagaalamayeen, aad ahaydeen qoyskii nimankii la shaqaysanayay ee khaaska ahaa, ee xitaa Garxajisku ay Ciisaha raacsanaayeen, oo markaa nimanka Ciise kaaga sheekeeyaan halganka wixii loo soo maray, waxay ku yidhahdaan qoyska nala halgamay ee dagaalka nala galay ee nagula jiray halganka, ama dibad ha noqoto ama meel kale ha noqoto, Maxamuud Xarbi lala dilay, Maxamuud Xarbi waa la dilo, waa la asasinayo, ma aqaan ma Switzerland, New Zealand miyaa lagu dilay mise Egypt, ma garanaya. Adigu meelahaas assassination lagu sameeyey ninkaa meydkiisii lama arag baan u malaynayaa. Ninka la socdayna waxaan umalayaa nin ciidagalaa inuu ahaa. Marka adigu ma baciidsanaya nimankaa Ciise iyo Gudabirsay dhulkooda in aanay wax raxmada nimankani u hayn oo ay gadanayaan oo wax kastoo ay u goyso oo ay ku qancinayaan Itoobiyaanka.
Abtiyo.
Etoobiya ictiraaf may sheegin.
Abtiyo, ma jira ictiraaf ma jira. Waxaad ka warantaa guddidan aan idiin saaray ee Hoodaale ee Hargeysa lagaga sameeyey, guddidan Habarawale Sacad Muse Hoodaale ee yidhi waxaanu taageeray heshiiskii lala galay Etoobiya. Waa waxaad ka hadlaysay.
Waa Taariikhdan aan ka sheekaynayo, waa taariikhdan aan ka sheekaynayo. Waxa weeye ninkan Cadami waynu naqaanaa, Cadami waynu naqaanaa. Wuu hadlay, waa laga duubay program oo waraysi baa laga qaaday markii waxa la saxeexay, waa la waraystay si foolxun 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 oo caadifada oo abyaalad fara badani ku jirto u hadlay oo cay badani ku jirto, dad aan meeshaba ku jirin oo waxaan shaqa ku lahayn oo ogeyn ayuu ku soo daray, Farmaajo ku soo daray oo 3 sano iyo 2 sano ka hor maaqan waxay xilkan iskaga tegey, oo aad moodo Farmaajo inay kaga dhigtay nimankan. Ilaa maanta Farmaajo ka sheekeeyeen. War Farmaajo meeshan wuu ka tegey, Xasan nin la yidhahdo ku wareejiyey, beri horuu meeshan iskaga tegey. Dekada ay been ka sheegayaan, dekadihii Farmaajo ka sheekeyn jiray waxay ahayd dekada ganacsi, in la wada ganacsado oo mandaqadu ganacsato. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii joojiyey in ay Etoobiya faragelin ku qabato Soomaaliya oo maamul goboleedada u yeedhato oo kala qaybqaybiso. Waa ninkii eriyey Gabre, waa ninkii ka eriyey meesha, waa ninkii ka eriyey nimankii korneelada ahaa ee magaalooyinka Soomaalida fadhin jiray, waa ninkii nimankii ku dhiiraday UN-ka, nimankii u joogay caddaanka ahaa ilaa saddex ka mid a inay dalka ka eriyaan. Dowladdaasay ahayd dowladdii Farmaajo iyo ninkii Khayre la odhan jiray. Marka waxa weeye nin sidaa gaalo ula dagaalamay. Maalintii la dooranayay Xasan Shiikhna aad ogeed siday u dabaaldegayeen kuwii shirka fadhiyey ee ilaa Abudabay soo isticmaalay, ayay ilaa maanta Hargeysa waxay ku andacoonayaan kuwa jooga Farmaajo dekada bixiye. Farmaajo wax dekedaa ma bixin, wax dhul Soomaaliyeedna ma saxiixin, ajnabina uma ogolayn inay sidan Soomaaliya ugu takrifalaan. Marka waxa weeye Hoodaale wax khayra nimoona ha ka sugin, wax wanaaga ha ka sugin. Habara walla danuma hayaan, Isaaqna danuma hayaan, waqooyina danuma hayaan. Mashruucaas aan macnaha lahayn ee waxay ka faa'iidayeen aan la garanayn, ee NFD waxay ka faa'iideen aan la garanayn, ee Ogaadeen iyo dhibaatadeeda waxay ka faa'iideen aan la garanayn.
Ee Ciisihii ay jabadda ka baabi'iyeen, jabadii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee uu odayga Cumar layaa ka sheekaynayo, Faraas ku xidhnaan jiray, ee ha noolaata barnaamijka layaa ka daawan kartaan. Ay wax allaale iyo wax ay ka faa'iideen dadkaas Soomaaliyeed dhibaatadeeda la garan maayo. Anigu ma garanayo waxay ka faa'iidayaan. Marka waa uun dad mixnad aan u malanaya inaanay qaarkood yaana odhanay beeshoo dhan, qaarkood inaanay Soomaaliba ahayn baan anigu malaynay, oo ay markaa kuwa yidhaahda in Soomaaliya Etoobiya nooga dhow, Soomaaliya waa cadow, Etoobiya waa walaalaheen. Raashin bay ina siiyeen. War Etoobiya raashin kuma siin, qori bay kuu soo dhiibtay, magaalooyinkaagii bay ku tiri gal, magaalooyinkaagii bay kugu dumisay, dadkaagii bay.